Agaasimaha xafiiska iyo dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hambalyeysay sanad guurada 30aad ee ururka Havoyoco, iyada oo ku bogaadisay sanad guuradiisa 30aad iyo waxqabadka iyo muddada ay soo wada shaqaynayeen. Marwe Miski Saalax Aadan ayaa sheegtay muddada ay soo wada shaqaynayeen iyo waxqabadka iyo doorka muhiimka ee uu ku lahaa dalka, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Runtii markaan eego hay-adda Havoyoco, magaca hay-adda markaad si guud u eegto, waxa weeye waxay ku taagan tahay, waxaad moodaaba dhinaca dhalinyarada. Waxa weeyaan laga bilaabo waqtigii ay soo gashay deegaankeena ama laga aasaasay, maadaama hay-addu ahayd hay-ad sii aasaasan, isla mar ahaantaana dadkeenu reer guraa maadaamuu yahay, ay ahayd hay-ad ka shaqaynaysay deegaanka aynu jaarka nahay Somaliland, isla mar ahaantaana maadaama ay reer guraagu ay yihiin dad jaar ah, kala maarmayn waxyaabaha waqtigaa ay ka shaqaynaysay, sidaan taariikhdii hore maqlay in ayna kala maarmayn, kolle dadku xaggaa tago, kolle halka yimaado. Saa darteed waqtiyadii ugu dambeysay Havoyoco waxa weeyaan waxay xoogga saartay mashruucyadii u dambeeyay. Tusaale markaa soo qaaday dhinaca dumarka oo kale, laba siyaabood bay xoogga ku saartay mashruucaasi. Waxay xoogga ku saartay dhinaca koobaad, dhinaca shaqo abuurka ama ka faa'iidaysiga dhalinyarada, mashruuca awoodda shaqo, awoodsiinta dhalinyarada, ilaa 70% in laga qaybgeliyo gabdhaha, ama ha noqoto maxay ahayday tababar iyo hadday noqoto maxay ahayday shaqo kasta oo la xidhiidhay mashruucaas. Tusaale yar haddaan soo qaato, waqtiga waxaa jirtay xulashada mashaariicaha qaar waxaad arkaysaa in ay dumarku ay ku yaryihiin, haddii la yidhaahdo tababar, haddii la yidhaahdo, laakiin waqti kasta oo la bixinayo wacyigelin ama bilowga mashruucaba wuxuu ahaa 70% in la gaarsiiyo ka faa'iidaysiga dumarka. Marka waxaan maanta taaganahay baan jeclahay dalkeenan Itoobiya ama deegaankeena Soomaalida 15-ka sano ee u dambeeyey ayaan filayaa aqoonta kulle intaan anugu ku hayo. Sida kalena waxaan hayaa information ah in ay gaadhay 30 sano. Marka taa waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay gaadhay waqti fiican oo lagu faani karo. Xaggeena markaad eegtana 30-kaas sano kala badh deegaankeena kolley waxaan rajeynayaa meelaha ay 30-ka sano ee 30-ka 15-ka sano ee soo socda haddii deegaankeena sii joogto oo ay shaqooyin fara badan iyo wax fara badan in laga baran doono. Marka meesha kale iyaduna maxay hayday ay ka shaqaynaysay ee goobta lagu aasaasay ah inay wax fara badan ka soo baxeen ayaan aaminsanahay. Marka si guud ka aniga ahaan markaa dhinaca kale u eego, anigaba waxaan ka mid ahay dadyowga ka helay experience sharingka inay goobo kale u tagaan oy soo arkaan sida wax looga qabanayo goobahaas, si isla mar ahaantaana maad aragtaaye aan uga faa'iidaysano deegaankeena, maadaama shaqo abuurada waqtigaas ay cusbaayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.